Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allahaasoo aan hoojin qof qalbi wanaagsan la soo qaabilay, qacantana u taagtay. Allahaasoo aan hungoyn qof qacmaha u taagtay oo dhibaataysan, dhibaatada ayuu ka faydiyaa si deg deg ah. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh. Qisadani waa qiso qurux badan oo halka kan aan idinkugu soo gudbinayno, iyadoo ay ka mid tahay qisooyinka kala duwan ee halka kan aan idinkula wadaagayno, kuwaasoo cibrooyin qoto dheer ay ku jiraan. Qisadani waxay noo caddaynaysaa deeqsinimada Ilaahay sidaa ay u ballaaran tahay iyo qofka muuminkaa inuusan Ilaahay ka quusan naxariistiisa xaalad kastoo la soo daristaba. Ilaahay asagaa ajiiba dadka u soo carara. Qisadani waxay ka mid tahay samayska Ilaahay kuwa ugu cajiibsan, waxayna ku saabsan tahay dadka masaakiinta, kuwa laga tabar badan yahay ama la awood quursado, kuwaasoo Alle mooyaane cid kale aan lahayn. Dhammaanteen Alle mooyaane cid kale maba lihine, laakiin dadka way kala duwan yihiin xasuusta ku soo dhacda markii dhibaata ay la soo daristo. Qaarba meel buu u cararaa, laakiin albaabka keliya laysku hubo waa midka Ilaahay jalla jalaaluh. Meeshaad ku ooyi lahayd bili'aadanka, Ilaahay xaggiisa u ooy oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahuw, cid kale ma haysto oo garabisiista oo aan adiga ahayn. Si fiican u dhegaysta walaalayaal qisada tan, intaad la wadaagi kartaanna la wadaaga, adinkoo arjarka nala qaybsanaya. Rabbigay haydan barakeeye. Ilaahay ka raalli noqdo hana u naxariistay. Qisadaani waxaa noo soo gudbiyey caalimkii iyo qaadigii ama garsoorihii weynaa ee dhulkaasi Shaam ee lagu magacaabi jiray Cali Tandaawi. Wuxuu ka mid ahaa culimmada iyo dadka xikmadda badan. Ilaahay ha u naxariistee. Caalimka kani wuxuu noo soo gudbinayaa qisadaani quruxda badan ee soo jiidashada leh. Si fiican ugu fiirso si aan u siyaadsanno kalsoonida Ilaahay aan ku qabno. Wuxuu yidhi isagoo qisada noo bilaabaya Cali Tantaawi, Rabbigay ha u naxariistee: habeen habeenada ka mida ayaa aniga iyo saaxiibba aan lahaa waxaan isku waafaqnay inuu caawa martiqaad ku noqdo guriga hebel oo saaxiibada ka mid ah. Ujeedkuna waxa weeye wakhti inay qaataan oo wada sheekaystaan. Mid ka mida saaxiibadeen ayaannu gurigiisa ku saamilayn annagoo ku sheekaysanayna, ayuu yidhi Cali Tantaawi. Wuxuu yidhi sheekada markay cabbaar noo socotay, wakhtigan uusa dheeraan, ayaan laabtayda waxaan ka dareemay cidhiiri aad u weyn. Waxaan u baahanahay markaas, buu yidhi, inaan guriga ama dhismaha ka dhex baxo oo xoogaa jawiga iyo layrta bannaanka soo qaato. Saaxiibaday ayaan ka idan qaatay, buu yidhi. Waxay ku dhaheen: ma wakhtiga iyo saamileylkaa dhibsatay oo kugu dheeraynay? Maya, ayuu yidhi, laakiin xoogaa hawada bannaankaaba rabaa inaan soo qaato, waana u baahanahay. Xoogaa neef qabatow ah ama cidhiiriyaan dareemayaa, ayaan ku idhi, buu yidhi. Ugu dambayntii, buu yidhi, waa i oggolaadeen inaan bannaanka xoogaa jawi yar ku soo qaato. Meesha waxaa fadhiya waa dad garsoorayaala, culimo, dadkii meesha ugu waaweynaa oo waqti macaan qaadanaya. Waan baxay, buu yidhi Cali Tantaawi, anoo lugaynaya. Xoogaa baan bannaanka joogay, buu yidhi, iyadoo uu isoo daba raacay asxaabtii mid ka mid ah. Kadib dib baan u noqday, hase ahaatee waan ka fasax qaatay oo waan soo baxay, buu yidhi. Gurigayguna meesha kama fogayn. Anoo socda, buu yidhi, lugtaydana maalaya, habeennimo saqda dhexaa ayaan maqlay, buu yidhi, qof ooyaya oo si weyn weliba u ooyaya. Waa neeftowriyaa, buu yidhi, qofkaasi ooyaya dhibaataa haysata. Codkii baan raadiyey, buu yidhi. Kadib waa soo gaaray, mase waa haweeney. Wakhtigu waa wakhti mugdiyo habeennimaa. Meeshay fadhido waa meel dhismayaasha guryaha ka fog, halkaasay ku ooyeysaa haweenayda tan. Waan la hadlay, buu yidhi. Tumaad ahayd, ayaan ku idhi, buu yidhi. Yaase kaa soo saaray gurigaadii wakhtiga kan ee dambe? Maxaa sidaan ugu ooyeysaa, ayaan ku idhi, buu yidhi. Away gurigaadii? Away ninkaadii? Away ehelkaadii? Intay hadashay oo i jawaabtayba waxay igu tiri, buu yidhi: sheekhow, gurigaygii waxaa iga soo cayriyey ninkaygii, isagoo weliba garaac iyo dil iigu daray. Waa ninkayga, bay tiri, waxaa guriga iga soo cayriyey, saacadda tanna bannaanka idii soo saaray. Imisaa jira rag xaasas qaba oo dulminaya kuwa ay qabaan, qoysaskooda ku xadgudbaya sida qisadaan oo kale. Wuxuu ku dhaartay, bay tiri, ninkayga caawa inaan guriga baryayn oo aan seexanayn. Waxayna ku tiri: deegaankan waan ku cusbahay, aabbaye ehel kaloo ii jooga ma jiraan, xaggee baan aadayaa? Keliya waxay tiri, halka kan baan imid si aan u dhaho: Rabbigayow, xaaladdan ku jiro iga badbaadi, Rabbigayow, arrimaha ii fududee. Cali Tantaawina wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii ama qaadiyaashii dhulka Shaam, gaar ahaan Dimashaq. Waxaan ku idhi, buu yidhi, oo maxaad dacwo uga gudbin weyday maxkamaddana, qadiyadda u geyn weyday? Xaqaada waad heli lahayde, maxaa dacwo uga geyn weyda, u dhihi weyday gurigaygiibuu iga soo celiyey carruurtaydii anoo beledka kan qariib ku ah ama ku cusub? Waxay ku tidhi: sheekhow, yaa maxkamadda ama qaadiga i gaarsiinaya? Maba aqaan meeshu ku yaalle. Waxaan ahay haweeneen waxba haysan oo awood lahayn oo dalka ku cusub iyo deegaanka dadiisa u joogin, sidee qaadiga iyo maxkamadda ku gaari karaa? Cali Tantaawi wuxuu yidhi: hadalkaa markaan ka maqlay ilmadaa isoo dhaaftay, sababtoo ah ma oga Ilaahay inuu u soo kaxeeyey wakhtiga kan qaadigii ama garsoorihii dhammaa.
Ee deegaanka. Ilaahay baa Cali Tandaawi u soo diray isagoo ah garsoorihii dalka haweenayda tan ee dulman. Ducaday ducaysanaysay ee Alla ay ku cararaysay waxay keentay qaadigii ama garsoorihii oo asxaabtiisa la qoslayo la sheekaysanaya in laabtiisu ciriiri noqoto, naqaskuna xoogaa ku dhego, taasoo sababtay inuu dhismihii iyo gurigii ka soo baxo oo markaasi uu la kulmo haweenayda tan ee dulman. Allaa la kulansiiyey saacadda tan haweenayda tan qaadiga. Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay asagaaba kuu keenay qaadigii iyo garsoorihii dhammaa, halka aad hadda fadhidid buu kuugu keenay, waana aniga. Wuxuu yidhi, subaxii ii imow si aad cadaalad u heshid, adiya ninkaadana laydin kala garsooro. Intaasi waxaa ka dambeeyey, ujeedkeennu ma ahan xaggee buu geeyay habeenkaasi ku bariday. Ujeedkeennu waxa weeye, haddii hami iyo murugo iyo ciriir walba ku soo wajaho oo Ilaahay u tatarucdid, Rabbi qacmaha u taagatid, Allah asagaa wax walba kuu sababaya. Rajadaada Ilaahay xumayn mayo. Alla waa Alla qani ah oo kariim ah, fadligiisuna badan yahay, naxariistiisuna tahay mid ballaaran. Rabbi wuxuu yidhi, ibarya idinka ajiibe. Qof walboo dhibaata ay ku dhacdo, Ilaahay mooyaane meel kale ha u cararin, qacmahana ha u taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof kastoo hami iyo muruga haysato inuu ka dulqaado, iimaankeennana uu nuugu daro iimaan kale. Baaraka allaahu fiikum.